Waxaan ku dhashay degmada Eyl. Waxaan dhashay 1944-tii. Hase yeeshee waxaan ku soo koray magaalada Gaalkacyo. Waxbarashadaydii dugsi hoose sare ama dugsi hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Gaalkacyood. Markii hore Bardacad baan galay. Muddo sanadka saddexaad markaan ahaa ayaa nin Talyaani oo macallin noo ahaa ayaa aniga niman kaleeto inta soo heshiinay anuna gaalkan aan erino. Gaalkii baanu feer ku bilownay annagoo afar ah. Iskuulkii baana laka saaray. Odayaal ay ka mid ahaayeen Muuse Magan, Jaamac Biixi iyo Maxamed Cabdilla Fadheeye, rag la oran jiro, raggii odayaasha Gaalkacyo macruufka ka ahaa. Iskuulka Masaarida dhigtana oo Namudujiya la yidhaahdana odayaasheedii ahaa ayaana kaxeeyey. Waxay noo geeyeen nimankii Masaarida ahaa oo iskuulkaas dhigi jiray si aan waxbarasho u helno. Imtixaan baana la ka qaaday. Nasiib wanaag, awal baanu waxaanu soo barannay Qur-aanka, af Carabi baa la isku imtixaanayey. Waxaana loo yeeriyey imla ayaana loo yeeriyey, af Carbeed baana loo yeeriyey. Waanu qornay, si fiican baanu u qornay, waa ku barmoosnay. Welibaba kii aanu ka joognay iskuulkii Bardacad mid ka sareeya ayaanu tagnay. Waxaa ila loodahaa ninkii la odhan jiray, dhintay oo Allaha u naxariistee, SSDF na ahaa, sarkaal ahaa, Gardheere ayaa ninka ugu firfircoonoo ninka gaalka ah feerkiisa ila bilaabay ninkaas Gardheer u ahaa. Adigu waxaa ila loodahaa Saare Sheekh Maxamed gabar la yidhaahdo, gabar kaleeto inaa adigu gabdhaha ilaa saddex gabdhood iyo aniga iyo laba nin oo kaleetaan, lixdayadaas. Iskuulka SYL ayaa normally maamulkiisa iyo howlihiisa iyadaa leh, laakiin waxaa dhiga niman Masaari ah. Waxaa kaloo jooga oo markaa dugsiyada hoose, iskuulka u hooseeya oo taxdiirka la yidhaahdo, yararka hoose, caruurta yararka ah, waxaa dhiga Aadan Jaamac Biixi, Allah u naxariistee. Aadan Jaamac Biixi Masar buu ka yimid markaa, oo af Carbeedkana uu garanaya, af Ingiriisna uu garanaya labaduba. Iyo Bashiir Gardaad in la yidhaahda isagana. Dugsiga sare markaan ka baxnay oo Jamaal Cabdinaasir oo Xamar ku yaala aan dhammaynay dugsigii sare, annagoo dhowr ah, 12 ah, ayaa xisbigii wuxuu noogu deeqay waxbarasho dalka Jarmalka ah la oran jiray East Germany, Jarmalkii bari dadku u yaqaano. Run ahaantii mamnuuc bay ahayd dadaan dowladdu dirin inay baxaan. Xisbigii waa naga scholarshipkana siiyey. Dhib badan baa naga raacday. Waxaa ugu daran waxa weye baasboorkii baa la diiday. Baasboorka sidaan ku helno dhib badan baa laga maray. Waxaa la ogolaa oo keliya qof jiran. Waa 65-kii, 64-kii wey. Waxaa Aadan Caddaa madaxweyne, waxaa prime minister Cabdirasaaq. Baasboor laysi siin mahayo haddaadan jiro goosanaynin ama aan dowladdu ku diraynin. Qof private loo siinahayaa ma jiro, arday gooni loo siinaya la siinaya ma jiro. Anigu waxaan doontay nin la oran jiray Cabdi, ganacsato ahaa, reer Gaalkacyood ahaa, laakiin Xamar markaa jooga, ayaa wuxuu ila raashay warqad jiro inaan helo. Cabdi Caaganaa la oran jiray ninka gacanta isiiya oo ganacsataha. Waxaan u tagnay nin reer Gaalkacyooda oo jiranaan jiray oo la yaqaano, Allah u naxariisto, oo qaaxa qabay. Ninkaa oo jiifa baanu kaxayno, waxaanu geynay raajaanu geynay. Raajadii waa lasoo sar, nin la yaqaan buu ahaa, dukumenti samee loo yaalin. Waxaa daaweysa hay-adda tan UN ka ah oo dadka jiran iyo daaweysa. Waxaa UNICEF ayaa waxay ku lahayd meel ay dadka geegeyso. Ninkii baan u tagnay, xaaladdii baan u sheegnay, sawirkii baan ka soo qaadnay.
Maxamed Cali Yuusuf la yidhaahdo. Sawirkii markuu isoo siiyey, bangigaan tegey. 105 shilin baa la baxshaa baasboorka, bangigaa lagu shubaa. Lacagtii baan ku qaatay, dhalashadii iyo warqadihii dowladda hoose kulli waa soo samaystay. Waxaan tegey immigrationka. Waxaan ugu tegey nin laba xidigla ah. Warqadihii baan u dhiibay, nin la yiraah baan ahay. Warqadihii markii uu fiirshay, saasuu ii fiirshay, mase nin dhalinyaraha qurux badanoo aan jiradu ka muuqan iyo warqadda meesha taalla. Wuxuu sameeyey warqaddii bangiga iyo masawirkaygii iyo buu halkaan dhigay. Warqadihii kaleeto, warqaddii jirada waa jeexjeexa, masawirkii, raajadii, wixii o dhan buu iga jeexjeexa. Maxaa jira? Eriyo anna caruur dhalinyaraa baan ahay. Warbax buu yiri, haddii kale ku xiraya. Waa laba xidigla ninku. Anigoo yaaban baan soo baxay. Nin askari oo irida taagnaa wuxuu yidhi, "War maxaa dhacay?" Saane waa u arkaya dukumentigayga ninkaana jeexjeexay. Wuxuu yidhi, "Ma reer Mudug baa tahay?" Saana haa. Suu waxaad yeelaysaa, gurigaas maaragtaa, Cabdi Geesay, Allah naxariiste, ayaa leh, isagaa xukuma immigrationka. Gurigaasu tegaya, u tag. Gurigii baan tegey, ninkoo kaaha jooga. Albaabkan garaacay. Ninkii wuxuu yidhi, "Ma joogo odaygii, ma joogo." Xaggee buu jiraa? Airport ku jiraa. Kii askariga ahaa baa ilaa wuxuu yidhi, "Geedkaa u fadhiiso." Guriga iyo meesha xafiisku waa isku dhowyiin. Geedkii baan fadhiistay. Anoo geedkii fadhiyo yimi Geesay, Allah u naxariistee, jaakada iyo qurux badan oo adduun, airportka yimi oo dad soo dhoweynaya. Gurigu galay. Ninkii cuntada karinahayay kookaha ahaa ayuu muxuu yahay wiilka meel fadhiya siiyey. Adeer buu, adeerkay baan sugayaa buu yidhi, oo aduu ku sugaya. Dharkii markuu iska dhigo, miiskii qadada fadhiistay, buu u yeeray, uu yiri, u yeeray, "Fadhiisoo qadeeyo." Waa fadhiistay. "Bal warram," buu yidhi, "yaa tahay?" Waxaan idhi, "Cumar Maxamuud baana." "Cumar Maxamuud baa tahay? Haa. Haye, maxaa jira?" Sheekadii baan uga sheekeeyey, dukumentigaygii inuu ninkaa jeexjeexay. Waa qadinay. Markaan qadinay, kaxeeyey, ninkii buu ii geeyey. Wuxuu yidhi, "Maadaa jeexjeexay ninkan warqadihiisii?" Suu yidhi, "Taliya, warqada been abuuruu watay oo jire iyo waxya noocaas oo been ah. Maxaa kaaga jira?" Yidhi, beentiis u samee baasboor. Wuxuu galay xafiis ku dhegan midka kale buu galay oo albaab dhexana leh, labadooda laysoo gudbo. U samee buu yidhi. Markuu xafiiskiisa galay buu yidhi, laba xidigley waxay waryaa bax, waxba ku samayn maya. Waxaan yidhi, adeerkay baan ku noqonaya, u galaya. Si hore bax. Waa baxay. Markaan baxay, askariga waardiyaha waa ila socdaa intaa, waana maqlayaa. Si albaabkan kale ka gal. Waa galay. Si maxaa jira? Sana waa ii diiday. Intuu gacanta soo qabtay oo albaabkii dhexe iga soo baxshay buu u sameeya dokumentigii. Haddeer u sameeya wixii kana saxiixe. Warqadihii buu dhadhameeyey, isagii buu geeyey, waa ka seexay. Waxaa la yidhi, xafiiska baasboorka laga qaato halkaa tag. Xafiiskii baan tegey. Wuxuu yidhi, baris waxay ogaa nin reer Xamar ah baa jooga, bari soo xiima buu yidhi. Markaa saacad dambe weeye. Waayahay, iska tegey. Subaxii baan imid, anoo meeshii taagan oo isaguna leeyahay usbuuc bay qaadatay, waxuu akhriyaya. Yaa waxaa yimid, Allah u naxariistee, nin CID da Gaalkacyood joogi jiray oo annagoo yar yar na xirxiri jiray oo la yidhaahdo Caanageel. Caanageelo mooto wataa yimid oo wuxuu yidhi, "War maxaa, war sugaagaab ma haysaana?" Haa, annagoo yaryar buu Gaalkacyo ciyaalka ku xirxiri jiray. Siyo maxaa dhaca adeersaane? Basaboor buu ninkaan iga haysaa. Siyo waryaa, walaashay baa dhashay, u samee haddeer. Xafiis buu galay isaguna, waa ii sameeyey. Wax yar bay ahayd, Baasboorka dhag oo markaasuu yiri, magaaladaas ahaa baasboorka wasaaradda arrimaha dibadda laga soo saxiixaa. Inakeen buu yiri, boorsadii buu mootadii suu ii waday wasaaradda arrimaha dibaddu, Vice Governo meeshii la oran jiray bay ku taallaa. Baasboorkii bay qaaday, isku yiri, kor buu geeyey, waa soo saxiix oo iga soo saxiix. Baasboorkii sidaasaan ku helay. Saaxiibaday 12 baana meel la maro ma leh, meel loo doontay sidaan ku helay waxba yeeli kartaa ma jirto. Dokumentiga anoo haysta ayaa waxaan u tegay Bardac. Baasboorkii ma soo helay? Inakeen buu yiri, waa raacay. See loo dhoofayaa dumarka? Ilaa lama ogolay warqad baa. Qolyihii kale weli wax looma hayo. Bardac way soo kaxeeyey. Xaaji Maxamed Xuseen baan u nimi oo xisbiga guddoomiye u ah. Wuxuu yidhi, Gaagaab waa kan, baasboorkiina waa see loo dhoofinayaa? Aniga iidaa buu yidhi guddoomiye. Subaxii wuu i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey safiirka Masar. Safiirkii buu u sheegay safaaradda Masar iyo adigu Xaaji Maxamed Xuseen Masar iyo meelahaas ku dhaqmi jira waa yaqaanaa. Meesha gudaha halkan ugu sugbalay meeshu adigu soo sheekaysteen. Subaxii dambe kaaliyaa la yidhi. Subaxii dambe aniga xaajigii israacnay, safiirkii baan raacay, ayraboorkaan tagnay. Waxaa taagan diyaarad Allah Soomaalida oran jirto. Allah waxaa loo yiri time tablekeeda markay doontay timaadaa. Allah maasha Allah. Diyaaraddii baa la siray, weliba lacag aanu markii u maleeya $500 in ahaydna xaajigu meeluu ka keenay ma aqaane, waa laysiiyey. Diyaaradday baan ku dhacay, Qaahiraan tegey. Qaahira diyaaradda aalaaba Soomaaliya ka timaadee dad Soomaaliya laga waayimayo taagan. Qola Soomaaliyaan u tagay, waxaan idhi, war ma xagga u socotaa? Saana East German u socdaa. Tigidkii East Germany waa haystaa, laakiin hadda East Germany iyo see warqadaan haystaa East Germany iyo ogolaansho iyo xisbiga mar haddii la siiyo inakeen baa la yidhi. Allah u naxariisto, waxaa la ii geeyey, waa la iswada garanayaa, qabiil baa la isweydiinayaa. Muuse Islaam oo safaaradda jooga, waxaan maraya inuu qusulka ahaa, baa la ii geeyey, iyo nin la odhan jiray Cali Nuur Xasan, Cali Buwaab baa Soomaalida ku ninaasi jirta, baa la ii geeyey. Warwarwarno gurigii baan tagnay oo meesha baan ku cashaynay. Waxaan idhi, East German u socdaa. Horta East Germany diyaarad toos u tagtaa ma hayne, maxaan samaynaa? Diyaarad Jarmalaan ku saarayna. Saaraan meesha rabtaa ka dhacday. Diyaarad baa la saaray, magaalo Munshin la yiraahdo yaa baan tagtay. Diyaaradii ka degay. Awal baa laysoo sheegay, waxaa la yidhi magaalada markaad tagtid train baad u raacaysaa magaalada Leipzig la yidhahdo ama Berlin. Adiga Leipzig baa kugu qoran, jaamacaddii iyo wixii iyo warqadii waa la haystaa. Soomaali baa joogtay meelaha taagtaagneed oo adigu tareenkii baa laygu daray. Meel walba Soomaali baad ku hadlaysaa, dadkuma badna, laakiin laba iyo saddex baad arkay. Tareenkii baan ku dhacay. Markaan xuduudkii East Germany galay oo ka baxayay Jarmalka iyo askartii tareenkii iga dejisay. Waa qabow, waa laiga dejiyey, qol baa lay geliyey xoogaa kulul, kursi jiif baa yaalla, halkaa joog baa layiri. Tareenkii waa tegey, warqadahii iyo wixii iyo wixii baa la baarbaaray, xisbiga iyo balaayada iyo wixii. Adigu saacaddii layga reebay, saacaddii ku xigtay oo tareenkii yimid yaa lay soo saaray. Waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Leipzig, waa magaalada labaad oo Berlin ku xigta. Halkaasaan tegey, airportkii baan tegey, waxaan tegey meeshii trainka, train stationkii. Warqadahaygii Jarmal iyo wax ku qoray baan la soo baxay. Qola ay kaxaysay waxay i geeyeen meesha ajnabigu joogo, dadku waa ku caawimayaan, ma ogtahay.
Waxaa la geeyey kuleejadii Lumumba la odhan jiray. Waxaa lagu bartaa luuqadda Jarmalka. Suuxi baa la yeeray.
Meesha ardada lagu diyaariyo wey.
Meesha ardada luuqadda. Suuxi baa la ii yeeray, iskuulkii iyo wixii iyo adigu halkaasaan hal sano
Oo diyaargarow.
Diyaargarowga luuqadda Jarmalka. Bacdina jaamacaddaad gelaysaa. Jaamacaddii marka waxaan bilaabay isla 64-kii baan bilaabay. Kuliyadda waxaan galay sharciga. Kuliyadda sharciga, nidaamka wadamadaas wax looga bartay iyo nidaamka hadda inagu jaamacadaha ku barano ma jiro. Bachelor iyo magaciisa wax hadda la yaqaano maaha. Toos baad u soconaysaa, 5 sano Baad qaadanaysaa.
Baahi digri baa qaadanaysa. Waa master baa qaadanaysa.
MA baad qaadanaysaa, master. Masterkii markaan qaatay 2 sano baan waxaan sameeyey doctorate-ka. Research baa lagu gelinaya meel research oo isla jaamacadda. Doctorate-kii baan saas ku qaatay. Kabacdina waxaan noqday kaaliye professor isla meeshii, isla jaamacadda. Waxaa la yidhahdaa Karl Marx University baa la yidhaahdaa.
Karl Marx University.
Waxaan assistant professor u noqday nin indhala oo macallina noo ahaa. Muxuu dhigaa? International law. Waa indhala'ya. Ninkaasaan assistant u noqday hal sana iyo bar markaan ahaa. Waa laysu tegey, waxaa la yidhi ninkaan PhD waa istaahilaa. Waa la shirayaa moogta macallimiinta iyo su-aalaad iyo marka la weydiiyo, laakiin hadde waaba dhaafay, waa in wax la weydiiyo. Assistant professor baan ahado, shaqada inta badan macallinku qabanaya, macallinkan indhaala anaa qabta. Halkaas shahaadada kale lagu siiyey. Markaan halkaa joogo waa waxay gashay wadaniyad. Waxaan wax cilmiga ku dhima ma jiraane, dalkaaga aad. Markaa kacaankii cusub baa jooga. Marka waxa weeye Haa, waxay 75-ka baan marayaa.
Kacaanka waa dhashay markaa. 75.
Hal mar baan Soomaaliya imid 68-kii, 68-dii doorashaday ahayd baan imid.
Doorashada ahayd.
Markaa balli Puntland Jariiban baan ka noqday seejo u joogay xisbigii gareedka ahaa. Markaas la yidhaahda SDU baa la yidhaahdaa markaa. Oo waxaa loogu baxshay SNM, SNM-ta xagga ahayd Somaliland.
SNL.
SNL. SNL USP, SNL iyo gareedkii baa midoobay. SDU baa la yidhahdaa, Somali Democratic Union.